Mar ayay adduunka iskugu jeclaayeen.
Araggeena kala maqan, muuqeena kala dheer, maankeenna wada jira, isku muhanshadeeni.
Balse Heykal tan iyo markii noloshiisa ay ka baxday boqoradda Isteelka, waxa uu ahaa qof cidla heehaabaya oo aysan arrimuhu u hagaagsanayn.
Hadda malaa dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, minigiyo dabayshuna fidnama meerta weeyaan.
Heesaha calaacalka ayuu soo gudbiyaa oo dareen ahaan isaga ka hadlayaa. Intuu mari ku xidhan yahay muska ooda laga gurin, mar uun ila suga caashaqa amba waa igu maran yahay. Balse sida muuqata, boqoradda Isteelka ayaa ku jirta jawi kale, waxayna u eg tahay qof la khiyaanay kana soo kabanaysa xanuunkii gaaray. Qurux ayay u noqon lahayd Heykal in xaalku u hagaago. Saamayntiisa baraha bulshada ayaa hoos u dhacday sababa la xidhiira in laga jarayo siduu u xumeeyey boqoradda. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa ereyada iyo heesaha calaacalka ee beryihii ugu dambeeyey ku badan Heykal iyo rajada uu ka qabo mar kale boqoradda. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanayna like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Inkastoo mar ay adduunka iskugu jeclaayeen Heykal Maxamed Muuse Hakuul iyo sidoo kale boqoradda Isteelka, balse la kala tegay oo la isku xumaaday. Heykal Maxamed wuxuu tan iyo sidoo kale markaasi noloshiisa ay ka baxday boqoradda Isteelka, xaalkiisa uu ahaa qof cidla heehaabaya, xaalkuna waa uu ku xun yahay sida muuqataa. Boqoradda Isteelka sida muuqata waxay u eg tahay qof la khiyaanay, balse Heykal waxaa ka xidhay dhammaan waddooyinkii uu ku xalin lahaa xaaladda adag ee taagan, wayna u suurtageli la'dahay sida muuqataa. Baraha bulshada ayuu isticmaalaa isagoo ku soo gudbinayaa heeso iyo sidoo kale ereyo calaacala. Dareen ahaan ayuu ku muujiyaa inuu jeclaan lahaa mar uun inuu dib ula kulmo boqoradda Isteelka, taasoo ku sugan hadda magaalada Nairobi, jawiga beddelatay, kana soo kabanaysa xanuunkii gaaray. Heykal waxaa ugu dambaysay hees calaacala uu soo dhigay, taasi uu ku muujinayo dareenka haya, waxaana ereyada heesta ku jira ka mid ah: araggeena kala maqan, muuqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muhashadeenna, intuu marinku xidhan yahay muska ooda laga gurin, mar un ila sug caashaqa abba waa igu maran yahay. Aad ayuu u jeclaan lahaa inuu xaalku u hagaago sida ka muuqataa. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay saamayntii uu ku lahaa baraha bulshada sababo la xidhiidha in laga aaminay amba laga jarayo sidii uu xumeeyey boqoradda Isteelka. Isagana xanuunka si gaara ayuu u dareemayaa, waa uuna aaminsan yahay in kala maqnaanshaha isagii sidoo kale boqoradda Isteelka inay saamayn xooggan ku yeelatay. Dad badan waxay aaminsanaayeen in boqoradda ay sabab u ahayd in sidan ay dadku u bartaan. Hadda maadaama ay kala tageen, saamayntiisa hoos ayay u dhacday. Xaalku waa uu ku adag yahay Heykal, lamana hubo inuu mar kale dib u heli doono boqoradda Isteelka.